Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila ywm addiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo haynay alasmaa alcaamilatu camal alficli. Waxaynu soo qaadanay almasdar. Waxaa sheekhu darsigeenna saaka uu ka bilaamayaa ismulficlina waynu soo qaadanay, marka waa noocii saddexaad buu noqonayaa ismulfaacil. Darsigeena waxa uu saaka ka bilaamayaa biidn illaahi subxaanah nooca saddexaad ee ka mid ah min alasmaa'i alcaamilati camal alficli, asmaada qabanaysa camalka iyo shaqada ficilka. Waxaa kan loo yaqaanaa ismulfaacili, faacilka iyo falsameeyaha magaca la siinayo. Hadalka macnihiisu amba ereyga macnihiisu waa kaa. Ismulfaacil sheekhu waa inoo tacriifinayaa, waa wasfi iyo tilmaan ku tusinaysa ciddii ficilka samaysay. Waxaana shardiga ismiga faacil inuu waafaqayo xarakaata wa sakanaati almudaaric, xarakaadka iyo sakanaadka ficilka mudaaric inuu waafaqayaa shardiga. Haddaba shaygu haddii uu yahay wasi ku tusinaya xadath iyo dhacdo, dhacdadaasi iyo ciddii samaysay, ficilka mudaaricna uu la xaraka iyo la suku yahay, bimacnaa meel kasta oo ficilka mudaaric uu ka xarakaysay ismiga faacila waa in laga xarakeeyo. Meesha laga sukuuniyo ficilka mudaaricna ismiga faacil waa in laga sukuuniyo, asakanaatu walxarakaat. Ismiga faacil marka la eego sartiisa sarfiga ka warama oo naxwuhu shaqo kuma lah, laakiin camalfalka ismiga faacil buu isagu ka waramaa. Laakiin ismiga faacil min ayna yaati, xagguu ka yimaadaa? Waxaa iskale cilmiga sarfiga iyo wasniga iyo sarta lagu dhalaalinayo. Waxa uu sheekhu u tusaaleynayaa daarib iyo mukrim, wa ishaaratan ilaa ana sma alfaacili yaati min athulaathiyi calaa wasni faacil wa min gayri thulaathiyi calaa zinati almudaarici bixadfi xarfi almudaaracati biibdaali miimin madmuumati fi awalihi maca kasri qabla alaakhir. Ficilka mudaaric, waxaan u jeedaa ismiga faacil, haddii uu thulaathi ka soo jeedo faacil baa lagu keenayaa ka daarib. Haddii thulaathi mid aan ahayn uu ka soo jeedana ficilkiisa mudaaric qaabkiisaa lagu keenaya. Xarafka mudaaricaa la goyn, xaraf miima oo madmuuma baa la dhiga halkii laga gooyay axruf almudaaraca, qabla alaakhirkana waa la kasrin. Mukrim waa min akrama oo hayru thulaathi ah. Intalaqa muntaliq buu noqon, istakhraja mustakhrij ayuu noqon, wahaakada. Markaynu haddaba halkaa faahno ismiga faacil qaabkee loo sameeyaa, calaa zinati faacilin in lagu sameeyo iyo calaa zinati mudaaric, shuruudda uu ku camal falaa maxay noqonaysaa? Marka hore waxaa loo qeybiyaa ismiga faacil inuu yahay maca al iyo inuu yahay mujarad min al, inuu al wato iyo inaanu al wadanin. Haddii ismiga faacil uu al wato, camila mutlaqan ay biduuni shartin, wuu camal falayaa ismiga faacil isagoon wax shardiga lahayn, amba maadi ha ku tusinaya amba xaadir amba mustaqbal, ayankan zamankuu doono ha ku tuso, waa camal falaya. Hadduu yahay mujarad min al, hadduu al ka madhan yahay, isaga shuruud buu ku camal falaya. Laakiin marka ismiga faacil uu yahay mujarad min al uu camal falayo, shuruudda uu ku camal falaya waxaa la eegaa ismigan faacil muxuu ku camal falaya. Mar wuxuu ku camal falayaa damiir mustatira, marra wuxuu ku camal falaa alfadalaat, waxyaalaha dheeraadka ee aan mafcuulun bihiga ahayn.
Inuu xaal nasbiyo iyo inuu tamyiis nasbiyo iyo jaariya majruur lagu xidhay iyo daraf inuu ku tacalluqayo waxa la midka ah. Haddii uu yahay ismigaasi ismigaa faacil mujarad min al oo jaariya majruur lagu xidhayo, amba darafuu ku xidhmayo, amba waxaan mafcuulun bihi ahayn uu nasbinayo, maca daalika mujarad min alla uu yahay, camila mutlaqan, isagana waa camal falaya biduuni shardi. Laakiin waa hadduu ku camal falaya maxay? Jaariya majruur amba daraf amba waxaan mafcuulun bihi ahayn hadduu ku camal falayo oo mansuubaadkii kale ah, kaana waa camal falaya mutlaqan. Haddii ismiga faacil uu rafcinayo ismi daahira, hadduu rafcinayana, camila bishardi waaxidin, hal shardi buu ku camal falaya, an yakuuna lahu ictimaad, inuu ictimaad uu haysto. Kaana waxaynu ku soo marnay baabkii mubtadaa ee khabarka, oo sheekhu waa kii mubtadaa u qeybiyey mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar waxaa ka mid ahaa ismi faacil oo ictimaad haysta iyo ismi mafcuul oo ictimaad haysta. Marka idaa rafaca ismu lfaacili cala smin daahirin fainahu yacmalu biwujuudi ictimaadin in kaana mujaradan min al, hadduu alka madhaya, kaasina waa mid. Laakiin haddii ismiga faacil uu camal falayo, mafcuulun bihina uu nasbinayo, mujarad min alna uu yahay, waxaa loo shardinayaa bishardayn, laba shardi baa loo shardinaya, waana taw sheekhu halkan ku tilmaamay: aw mujaradan fa bishardayni kownuhu xaalan aw istiqbaalan waictimaaduhu calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuufin. Marka shuruuda labadaa shardi marka loo shardinayo ismiga faacil camalfalkiisa, kow horta waa inuu yahay mujarad min al, al waa inuu ka madhan yahay, waa kow. Sidoo kale waa inuu yahay mid aan rafcinaynin ismi daahira, mafaaciishii wixii aan mafcuulin bihi ahayna waa inuu ka madhan yahay, oo kuwa haddaan waa inaanu nasbinay, waa inuu mafcuulin bihi nasbinayo. Hadduu mafcuulin bihi nasbinaya, labada shardi loo shardinayaa inuu yahay mujarad min al, markuu yahay mujarad min al, inuu xaal yahay o istiqbaal inuu yahay, ictimaadna waa inuu wato. Wuxuu inoo tilmaamayaa baasitun diraacayhi aayadda inuu imaamulkisaa'i uu wato in uu camal fali karayo ismiga faacil isagoo aan ku tusinaynin xaal ee ku tusinaya maadi inuu camal fali karayo. Aayaddaana sheekhu waa inoo tilmaamaya inaanay ahayn sida uu deliishaday alimaam alkisaa'i caleyhi raxmat ullah. Sidoo kale khabiirun banu lihbin isagana waa calaa taqdiimi wa taakhiir buu odhan doonaa, waa inoo soo wadaa insha allahu tacaala. Bismi illaah. Wasmulfaacili, ismigii faacil waa camal falaya ee wayacmalu camala alficli, waxaa camal falaya ismulfaacili, ismigii faacil baa camal falaya. Wadaalika kaasina ka daaribin wa mukrimin oo kale wey, ka daaribin kii wax garaacay iyo wa mukrimin kii wax sharfay. Fain kaana hadduu yahay huwa ismigii faacil bial ay maca al, al hadduu la socdo oo ali ay ku jirto, camila waa camal falayaa huwa ismigaa faacil mutlaqan, xaaluu yahay mid aan la kala qaadayn. Mutlaqantaa muxuu wadaa? Ayan kaana zamaanuhu, wakhtigiisu siduu doono ha noqdo, maadi, xaal, istiqbaal, ayan kaan. Aw mujaradan, wain kaana hadduu yahay mujaradan mid laga dhartiray, ay min al, al haddii laga qaawiyeyna, fa bishardayni, ay fa camaluhu camalkiisu kaa'inun wuxuu ku sugnaaday bishardayni, laba shardi in la helo. Laakiin labadaa shardi fahan, waa marka ismiga faacil uu ku camalfalayo mafcuulun bihi mansuuba uu nasbinayo, laakiin daraf iyo jaar iyo majruur iyo inay ku tacalluqaan kuwa iyaga biduuni shardin buu ayuu ku camalfali karaya marka, wain kaana mujaradan min al, alba ha ka marnaadabe. Laakiin sidoo kale haddii ismi daahira uu rafcinayana ictimaadun baa loo shardiya, labada shardi la isuma raaciyo, ictimaadun baa loo shardiya. Aqaa'imun zaydun, zaydun isagaa rafcinaya soo maha qaa'imtu, ictimaad keliya loo shardinayaa, aqaa'imun waa hamzada bes. Ama madruubun cabduhu, madruub waa ismi mafcuul.
Waaye kownuhu aanshaha uu yahay ismigaa faacil xaalan aw istiqbaalan, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyin uu cuskado, aw istifhaamin amba istifhaam uu cuskado, aw mukhbarin amba uu yahay mid la khabrayo ismigaa faacil canhu mubtade laga khabrayo, oo isagii baa noqonaya khabar, mubtade ka horeeya ayuu khabar u noqonaya ismiga faacil. Aw mawsuufin amba mid la sifeeye uu yahay. Wa baasitun diraacayhi aayaddaasina calaa xikaayati alxaali, xaal iyo xaaladda soo tabinteeda ayay ku sugnaatay, oo khilaafan xaalaynu khilaafan lilkisaayi. Imaam ulkisaayi wuxuu qabaa baasitun way camal fasha, ismigaas waa ismi faacil, diraacayhi ayuu ku camal falay oo uu nasbiyey. Kow, baasitunkaas waa maxay? Waa mujarad min al, al waa ka maran yahay. Haddana waa maxay? Isagoo mujarad min al waxaa loo shardinaya inuu yahay xaal amba istiqbaal. Aayaddana baasitun mid fidiyey buu ahaaday. Aygan laga warramaya waa maxay? Fii zamani lwaxyi. Aygana waa maxay? Muxuu ahaa waqtigiisu horreeyey. Aayaddan isagoo ficilkan isagoo hore u dhacay, fidintan aygani uu labadiisa jeenyi uu fidiyey isagoo hore ay u dhacday, ayaa haddana baasitun waa camal falay isagoo ah mujarad min al, oo xikaayatu waxaan u jeedaa isagoo welibana maadi ah. Waxaa lagu awilayaa baasitun diraacayhi xagga muuqaal ahaan, xagga muuqaal ahaan waa maadi, laakiin xaqiiqatan waa xaadir. Sababto waxay tahay waa calaa xikaayati alxaali oo markaa waxyigii uu soo degayey ayaa waxaa laga soo qaadayaa liquwati alistixdaar, soo xaadirsada la soo xaadirsanaya siday u awood badan tahay, ayguba inuu imika asxaabulkahfiga hor fadhiyo oo uu jeenyihiisa hor fidiyey baa laga soo qaaday xikaayatulxaal. Marka maxaa lagu awilayaa maadinimada? Waxaa lagu awilayaa xaal iyo wax joogaa lagu awilaya, waa xikaayatulxaal saasuu jeeda. Xikaayatulxaal waa maxay? Waa wax tegey inaad ka soo qaaddo inuu imika joogo oo kale. Baasitun diraaciya hore u dhacday, laakiin fii zamani lwaxyi baa laga soo qaaday inay tahay inay imika dhacayso. Xikaayatulxaal saasuu jeeda. Wa khabiirun banuu lihbina cala ataqdiimi wataakhiiri wey, oo banuuba ayaa mubtada mu'ahar ah, khabiirunna waa khabar muqadam ah. Wa taqdiimu khabiirun ka dahiirin khilaafan lilakfashi. Halkaa waxuu garhka isu gelaya la soco. Wa khabiirun banuu lihbin cala ataqdiimi wataakhiiri buu ku sugnaaday. Taqdiim iyo taakhiir, taqdiim iyo taakhiir macnaheedu waa maxay? Banuudan dambe ayaa maxaa la samaynayaa? Horta taqdiimka iyo taakhiirka waxaa keenaya khabiirun inaynu nidhaahno waa ismi camal falaya kow, wuxuuna ku camal falay banulihbin bu banuu lihbin buu ayuu rafcinaya oo ku camal falaya. Haya, ictimaad ma haysto, nefi amba istifhaam amba mukhbarin canhu amba mawsuufin midna ma haysto. Kow, maca dalika waa mujarad min al. Waxaa la odhanayaa khabiirun banuu lihbin sidii aynu naqaanay ma ahay, waa taqdiim baa ku jiro, banuu waa mubtada mu'akhara, khabiirna waa khabar muqadama uu noqonaya. Marka halkaa maxaa laga badbaadaya? Inuu ismigaasi camal falay isagoon ictimaadkii iyo arrimihii ku camalfalaya aan haysan. Waa taqdiim iyo taakhiir, oo waxaa la ta'khiirinayaa casal ahaan khabiirta mu'akhara, banuuduna asalka waa muqadam, waa mubtadiya khabar la isweydaariye wey. Markaad haddaba tidhaahdo banuu waa mubtade mu'akhar ah, khabiiruna waa khabar muqadama, markaasaad tidhaahdo waxaa ka dhalanaysa lagu odhanayaa aye khabiir iyo mubtadaani khabarkani inay isku waafaqaan bay ahayd ee jamaca iyo tathniyada iyo ifraadka. Banuu waa jamac, khabiirna waa marka waa mufrad. Marka maxaa ka dhalanaysaa? Inaad mubtado ka dhigtay shay jamaca, khabarkiisiina aad ka dhigtay maxay? Shay mufrad ah. Waxaa lagu odhanayaa khabiirtani waa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anathu waaljamcu, intaba way ku siman yihin, oo waxay la mid tahay buu odhanaya wa taqdiiruhuna, wa taqdiiruhu hadaasi kuma jirto halkan. Wa taqdiiruhu ha mu idiin qoraya halkaa? Wa taqdiiru ha ma raacinaya? Hada ka xadaf. Wa taqdiiru khabiir, khabiir qadaritaanka la qadarayaa ka dahiirin oo kale ayuu ahaaday. Labada waxaa isu idaafaysan taqdiirka iyo khabiirka. Wa taqdiiru khabiirin, khabiir Oo aad ka dhigtay tusaalaha hore khabiir aad ka dhigtay khabar, ka dhahiirin, dhahiir oo kale wey, khilaafan xaalaynu kuwa khilaafaya lil Akfashi, Akfash khilaafaya. Oo dhahiir iyo khabiir waa isku wasni. Waxaana la yidhahdaa wasniga faciil waa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anathu waljamcu, intuu way ka siman yihin. Iminka aayaddu maxay la mid tahay? Waalmalaa'ikatu soo jamac ma ah? Waalmalaa'ikatu waa mubtada. Waalmalaa'ikatu malaa'ikati bacda daalika intaa kadib dhahiirun wey. Dhahiirun maxay noqotay markaa? Maxaa lagaga khabrayaa? Dhahiirunta waxaa lagaga khabrayaa malaa'igta jamca lagaga khabraya. Hadalkan haddaba aayaddan maxay la macno tahay? Aayadda hadalkan khabiiru bani lihbin waxay la macno tahay amba la xukun ay noqonaysaa aayadda Qur-aanka, oo khabiirkaa dhahiirka aayadda ku jirta maadaama lagaga khabray jamac, khabiirka halkan ku jirana waxaa lagaga khabrayaa banu oo khabaraba oo jamac baa lagaga khabraya. Labadaasuu israacinayo. Wa khabiiru bani lihbin cala taqdiimi wataakhiiri buu ku sugnaaday. Wa taqdiiru khabiirna ka dhahiirin oo kale ayuu ahday, khilaafan ay qulnaa dalika, saa waxaynu nihi khilaafan inagoo khilaafan lilakfashi. Waalmithaalu amhilatulmubaalaqihi weeyi, wuu raacinayaa maadaama ismiga faacil ay isku dhow yihiin. Walmithaalu mithaalkii wey, wuxuu ujeedaa amhilatu lmubaalaga. Amhilatu lmubaalaga wax kale ma aha, ismigii faaciloo lagu xeel dheeraaday wey. Imika daarib soo kii wax garaacay ma aha? Haddaad garaaca badiso ka waran, amhilatulmubaalaga lagu dhisayaa daraab. Marka ismiga faacil muxuu tilmaamayaa? Xadath iyo kii xadadka sameeyey biduuni mubaalaga, iyadoon lagu xeeldheeranayn. Mubaalaqadiina waa maxay? Xadadkiina meesha wuu ku jiraa, saaxibulxadadkiina wuu ku jiraa, maca mubaalagatin, iyadoo lagu xeel dheeraanayo. Awsaanta ay leedahay amhilatulmubaalaga ayuunbuu tilmaamayaa, laakiin amhilatulmubaalaga waxay u camalfalaysaa sida ismiga faacil u camalfalo. Shuruud waa isku nooc, saasuu isu raacinayo. Wlmithaalu mithaalkii wahuwa kaasina maa xuwila, maa wasi weeye xuwila la wareejiyey, lilmubaalagati ku xeeldheeraansho aawadeed loo wareejiyey. Min faacilin, faacil baa laga wareejinaya, waa wasnigii uu ku imanaya ismiga faacil. Ilaa facaalin baa loo wareejinayaa, aw facuulin baa loo wareejinayaa, aw mifcaalin baa loo wareejinayaa, bikahratin, si fara badan. Bikahratinta wuxuu ujeedaa facaal iyo facuul iyo mifcaal. Amhilatulmubaalaqa in loo isticmaalaa carabi ahaan way fara badan tahay. Aw faciilin loo wareejiyo, aw facilin loo wareejiyo, biqilatin, si yarna loogu wareejiyo. Maxay ka dhigan tahay? Faciilin iyo facilin in loo isticmaalo amhilatu lmubaalaqa waa qaliil, kuwa horena waa kathiir. Wadaalika kaasi naxwu ama alcasala, malabka miyaa, fa ana anigu sharaabun, waa mid aad u cabis badan baan ahay. Fa ana anigu sharaabun, mid u cabis badan baan ahay casalka. Ana waa mubtada, sharaabuna waa khabarki, faacilkiisuna waa huwa, alcasalana waa mafcuul muqadam ah. Oo adiga arkay u camal falay waaya, oo dee imika ictimaad uu haystaa, oo sharaab imika de waa mukhbarun canhu, oo anadaa mubtada baa sharaabun lagaga khabraya. Ilaan mukhbarun canhu muxuu ahaa? Dee ismiga faacil amhilatu lmubaalaga hadday khabar u dhacaan mubtadaha ka horreeya, mubtadaha ka horreeya ictimaad ka helayaan, iyaguna markaa way camal falayaan. Annawcu thaalithu, nooca saddexaad, min alasmaa'i, asmaadii xaaluu ka ahaadee nooca saddexaad asmaadii alcaamilati qabanaysa camalalficli, ismu lfaacili weeye. Wahuwa ismigii faacil alwasfu waa wasfigii, wasfigii addaalu ee ku tusinayey cala alfaacili, faacilka ku tusinayey, aljaari ee ku dureersanayey calaa xarakaati lmudaarici, mudaarica xarakaadkiisa, iyo wa sakanaatihi, iyo sukuunihiisa. Oo imika daarib iyo yadribu isku sibay u xarakaysan yihin. Daarib xarafka hore wuu xarakaysan yahay, waa ya-da, ya-du ku qaabilaya. Xarafka labaadoo aliftana wuu sukuunsan yahay, yad ya-du daadku ku qaabilaya. Ra'duna waa maxa? Way xarakaysan tahay. Ra'da yadribu ku jira way xarakaysan tahay. Xarafka dambena waa maxalu icraabin. Ka daaribin wa mukrimin. Walaa yakhlu, kama marna ismigii faacil ima an yakuuna inuu yahay bialay maca al, aw mujaradan inuu yahay mid laga qaawiye minhaa asha. Fain kaana hadduu yahay ismigii faacil bial, al mid ku dheehan, camila waa camal falaya mutlaqan, xaalu yahay midaan la kala qaadayn, maadiyan maadi kaana ahaa huwa ismigaa faacil, aw xaalan ama mid shay joogo ku tusinaya ahaa, aw mustaqbalan ama mustaqbal ahaa. Taquulu waxaad leedahay jaaa adaaribu, jaaa waa yimid addaaribu kii garaacay, Huwa kaasi Zaydan Zayd garaacay, amsi shalay, aw ilaana imika garaacay, aw hadan ama beri garaaci doona. Wadaalika kaasina lianna al maxaa yeelay haadihi ee tan ah ee ismiga faacil ku jirtaay mawsuulatun waa mawsuula wey. Ninka hore usoo marnay in lagu sileeyo al, in lagu sileeyo wasfi ismi faacil iyo ismi mafcuul. Wa daaribuna xaalun waxa uu fadhiistay maxalla daraba, daraba booskeedii. In aradta waa haddii aad ula jeedo addaaribtaa almudiya maadi haddii aad ula jeedo, aw yadriba mid fadhiista yadriba weeye. Haye, in aradta waa haddii aad ula jeedo khayrahu maadi waxaan ahaynoo xaal amba mustaqbal ah. Walficlu haddaba ficilkii yacmal waa qabanayaa fii jamiici alxaalaati, xaalaadka oo dhan wuu qabanayaa. Walficlu ficilkii dha yacmal wuu camal falaya fii jamiici alxaalaati, xaalaadkiisa oo dhan, maadi, mudaaric iyo amarkuu doonaba ha noqdo. Fakadaa sidaasoo kale ayuu ahaanayaa maakii xalla fadhiistay maxallahu booska ficilka ka fadhiistayna sidii ficilka oo kale unbuu u camal falaya xaaladihiisa oo dhan. Qaala wuxuu uhi Imrulqays: alqaa'iliina almelika alxulaaxila khayra macadin xasaban wa naa'ilan. Alqaa'iliina wuxuu sifaynayaa hadal hore. Alqaatiliina waa kuwii dilay. Alqaatiliina almelika alxulaaxila khayra macadin xasaban wa naa'ilan. Alqaatiliina waa kuwii dilay kuwaasi almelika boqorkii dilay, boqorkii alxulaaxilaa ee sayidka geesiga ahaa, khayra macaddin reer macadkii ugu fiicnaa xaal uu yahay kaasi, xasaban xagga nasabka iyo wanaa'ilan iyo xagga karamka iyo deeqsinimada, gaadhsiinta dadka khayrka u gaadhsiinaya. Alqaatiliina waa ismi faacil oo alif iyo laam wata, waanu camal falay. Almelika waa rafciye, waa nasbiye. Alxulaaxila waa isaguna waa nacta almelika baa laga nacsiinaya. Khayra macadina waa xaal, xasaban wa naa'ilan xagga nasab ahaan iyo xagga karam ahaan. Naa'ilku waa karamka iyo deeqsinimada. Alqaatiliina kuwii dilay almelika boqorkii alxulaaxilaa ee sayidka geesiga ahaa, khayra macadin xaaluu yahay reer macadkii ugu khayrka badnaa, xasaban xagga nasabka iyo wanaa'ilan xagga deeqda. Wain kaana hadduu yahay ismigii faacil mujaradan mid laga qaawiyey minhaa asha, fainamaa yacmalu waa qabanayaa camalka, fainamaa yacmalu wuu camal falaya bishardayni: axaduhuma an yakuuna waa inuu yahay bimacna alxaali aw alistiqbaali, laa bimacna almudiyi, maadi macnihi waa inaanu ku sugnayn. Wakhaalafa waa khilaafay fii dalika shardiga Alkisaa'iyu baa khilaafay, wahishaamu baa khilaafay, wabnu Madaa ayaa khilaafay. Fa ajaasuu waxay baneeyeen culimadaasi icmaalahu ismiga faacil camalsiintiisa idaa kaana hadduu yahay huwa ismigaa faacil bimacna almaadi, maadi macnihi mid ku socda. Wasadalluu waxay u deliishadeen culimadaasi calaa icmaali ismi alfaacili maadiyan biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uhi: wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiidi. Wuujiba waa la jawaabay bianna daalika hadalkaasi calaa iraadatihim waa doonitaanka ay doonayeen xikaayat alxaali, xikaayat alxaal, xaalad in la soo tabiyo la sheego. Alaa taraa miyaadan arkaynin oo aadan u jeedin ana almudaarica mudaarica yasixu inuu ansaxayo wuquucuhu dhicitaankiisu hunaa halkan? Taquulu waxaad odhanaysaa: wakalbuhum aygooduna yabsutu diraacayhi. Baasitun taasi inay xikaayatulxaal taa waxaa lagu garanayaa, baasitun taa waxaa la dhigi karayaa halkeeda ficil mudaaric oo dee xaal tilmaamaya. Yabsutu wuu fidinaya, markaa baasitun fidinayaabay noqono waa xaal. Wayadullu waxaa ku tusinaya sidoo kale calaa iraadati xikaayati alxaali, xikaayatulxaal in loo jeedo, ana aljumlata jumlada xaaliyatun waa xaaliyo, waa jumladee. Wa kalbuhum baasitun, walxaal kalbuhum aygoodu baasitun uu yahay mid fidiyey. Markaa baasitun ile waa khabar eh, waxay khabar u tahay kalbuhum ta ka horeysa. Jumladda ismiyada awowga ka horeeyaan waa waawal xaal, wal waawu waa wal xaali weeye. Dee jumladu markay xaal tilmaamaysana waa maxay? Maxay ku caddahay? Inay dee wax jooga tahay. Dee walxaal kalbuhum aygooduna baasidun uu yahay mid fidiyey diraacayhi, dee xaaladdii baa laga warramaya. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala wanuqalibuhum wayadulu calaa xikaayati alxaali ana aljumlata xaaliya walwaawu waawu lxaali.
Wa qowluhu, hadalka Ilaahay uu yidhina wuu ku tusinaya subxaanahu wa tacaala, wanuqallibuhum. Waayo, haddii imika baasitun laga dhigi lahaa maadi, hadalka waxaa isweydaaran lahaa xagga dambe. Maxaa lagu sheegay? Wanuqallibuhum, waanu rogrogaynaa. Maxaa la odhan lahaa? Waqallabnaahum, waanu rogrognay, soo ma? Maadigii baa lagu socodsiin lahaa. Marka xikaayatulxaal inay tahay jumlada xaaliyadana way ku tusinaysaa. Ficilkan mudaaricee wanuqallimu bay ka dambeeyaana xikaayatulxaalka ayuu sii xoojinaya. Wa qowluhu subxaana, hadalka Ilaahay uhi wanuqallibuhumna waxa uu ku tusinaya calaa xikaayati alxaal. Walam yaqul, Ilaahay muu odhanin waqallabnaahum, waanu gedgedinay. Ashardu thaani, shardiga labaadi, an yactamida, waa inuu cuskado ismiga faacil markuu camal falayo calaa nafyin uu cuskado, aw istifhaamin uu cuskado, aw mukhbarin ambuu yahay mid la khabrayo canhu mubtade lagaga khabrayo, aw mawsuufin amba mid la sifaynayo uu yahay. Mithaalu nafyi qowlu shaaciri: khaliilaya maa waafin bicahdiya antumaa idaa lam takuna lii calaa man uqaaticu. Khaliilaya, labadaydii saaxiibow, maa waafin kuwa oofinaya ma tihdin, antumaa labadiinnu, bicahdiya ballankaygii, idaa lam takuunaa waa haddii aydaan ahaanin, lii aniga aydaan ii ahaanin, calaa man cidda uqaaticu aan jaro kuwo goynaya. Maxalushaahidku waa maxay? Waafin waa ismi faacil, antumaa ayuu ku camal falay, antumaa ayuu ku camal falay. Waxaan u haystaa ictimaado waafin ismigaa faacil maa naafiya baa ka horeysa. Khaliilaya, labadaydii saaxiibow, maa waafin kuwa oofinaya maydaan ahaanin, antumaa labadiinnu, bicahdiya ballankayga, idaa lam takuunaa waa haddii aydaan ahaanin, lii aniga aydaan iigu ahaanin, calaa man cidda uqaaticu aan gooyo kuwo idinkuna jaray oo goynaya. Fa antumaa faacilun biwaafin weyn, waa lictimaadi cuskashadiisa cala nafyi uu cuskaday. Wa mithaalulistifhaami, istifhaam tusaalihiisuna qowlu shaaciri weyn: aqaatinun qowmu Salma aw am nawow dacanan in yadcanuu facajiibun cayshu man qatana. Aqaatinun, miyay nagaadeen, qowmu Salmaa, Salma qowmkeedii, am nawow, mise waxay niyoodeen, dacanan guuritaan, in yadcanuu haddii ay guuraanba, fardan wa taqdiiran, facajiibun waxaa wax lala yaabo ah, cayshu man cid nolosheed, ciddaasoo qatana nagaatay. Maxalushaahidku waa maxay? Aqaatinun waa ismi faacil, qaatin istifhaam buu wataa, qowmuna isaga ayaa ku camal falaya. Aqaatinun, miyay nagaadeen, qowmu Salmaa, Salma qowmkeedii, am nawow, mise waxay niyoodeen, dacanan guuritaan, in yadcanuu haddii ay guuraan, facajiibun waxaa wax lala yaabaa, cayshu man nolosha cid, qatana nagaata. Dee isagaa isla yaaban, wuxuu ku leeyahay: war haddii aan nagaado iyaguna ay guuraan, biayi cayshin ka soco. Wa mithaalu ictimaadihi, cuskashadiisa, cala almukhbari uu cuskado mid la khabraya, canhu mubtada lagaga khabraya, qowluhu tacaala: ina Allaha Ilaahay baaligun amrahu. Ayadda muxuu tusaaleynayaa? Ina Allaha baaligu amrihi. Aayadda waxay ku saxsanaanaysaa qiraa'ada kale, ina Allaha baaligun amrahu in la nasbiyo. Marka ina Allaha Ilaahay baaligun amrahu, baaligun marka waa khabar. Maxaa lagaga khabrayaa? Shay asalkiisu mubtado u ahaan jiray. Ina imika waa xarfu tawkiid, Allah waa ismigii, baaligunna waa khabarkii. Markaa baaligun ismiga faacil ictimaad buu haysta. Ictimaadkiisa waa maxay? Waa inuu yahay mukhbarun canhu, mubtade ka horeeya khabar lagaga dhig. Asalka meesha waxa yaalaana mubtade maaha imika, laakiin waa maxay? Mubtade imika mae, laakiin mubtadu ahaan jiray de. Oo Allah muxuu ahaa markii hore? Haddii inada laga goyn lahaa dee mubtaduu noqon lahaa, soo ma? Marka inadanaa nasakday, asalkiisaa mubtadaa buu jeeda. Wa mithaalu ictimaadi cala almawsuul fi qowluka marartu birajulin daaribin zaydan. Marartu waxaan soo maray, birajulin ninkaasoo, daaribin garaacay, huwa ninkaasi, zaydan Zayd. Markaa daaribin waa maxay? Waa mawsuuf oo rajulkaa lagu sifeyna. Wa qowlu shaaciri: inii xalaftu biraaficiina akufahum bayna alxatiibi wa bayna xawday Zamzama. Waaye, inii anigu xalaftu waan dhaartay, biraaficiina ay biqowmin qowm baan ku dhaartay, qoomkaasoo raaficiina kor u qaadaya, akufahum kufafkooda, Bayna alxatiimi wa bayna xawday Zamzama, rukniga Kacbada, rukniga iyo labada dar ee Zamzamka dhexdooda qolooyinkan gacmaha kor u qaadaya kuwaasaan ku dhaartay. Bimacnaa dee qolooyin ciddan ducaysanaysa Xajarul Aswadka iyo Kacbada agteeda ku ducaysanaysa, biyaha Zamzamka markay cabayaanoo ducaysanaya, kuwaasaan ku dhaaranaya. Lakiin dhaartani dee waa shirki waay, waayo alxalifu bigayr illaahi waa shirku. Biqowmin qolaan ku dhaaranaya, inuu qolo ku dhaartaa uma banaano, oo waa ka nebigu yuri sala allah alay wasalam: "Man kaana xaalifan billaahi falyaxlif", ilahay keliya ha ku dhaarto. Maxalushaahidku waa biraaficiina. Raaficaasi waa ismi faacil, waanu sifaysay, ay biqowmin raaficiina akufa, waa la nasbinaya, raafica lagu nasbinaya. Marka inii anigu xalaftu waan dhaartay, biqowmin qolo ayaan ku dhaartay, qoladaasoo raaficiina kor u qaadaya akufahum kufkooda. Kufkuna waa gacanta inteeda hore wey. Bayna alxatiimi rukniga iyo wa bayna xawday Zamzama, Zamzamka labadiisa dar iyo xatiimkoo ruknigii ah, labadaa dhexdooda cidda ducaysanaysa gacmaha kor u qaadaysa kuwaasaan ku dhaartay, ay biqowmin raaficiina. Wadahaba Alakfashu, Akfash waxau ku tahay, ilaa annahu shani yacmalu inuu camal falay ismigii faacil, wain lam yactamid aanu ictimaadinba calaa shayin shay, shaygaasoo min dalika waxaa la soo sheegay ka mid ah. Wasadalla waxa uu deliishaday biqowlihi: "Khabiirun banuu lihbin falaa taku mulgiya maqaalata lihbiyin ida tayru marat." Khabiirun banuu lihbin, isagu siduu u maclaynaya imaamku u fiirso. Khabiirun waa mid gun og, banuu lihbin reer Banuu Lihib waa kuwo gunta hoose og, ee falaa taku ha noqon mulqiyan mid aan waxba ka soo qaadaynin maqaalata lihbiyin mid reer Lihbi ah hadalkiisa, ida tayru ay idaa marad haddii ay soo marto, adtayru shimbirto, marad ay soo marto. Laakiin sidaa jumhuurta ay wadaan waa maxay? Banuu lihbin ayaad mubtado ka dhigaysaa. Banuu lihbin, reer Banuu Lihbin, khabiirun waa kuwo gun og, ee falaa taku ha noqon mulqiyan mid laaqi yeelaya oo meesha ka saaraya maqaalata lihbiyin mid reer Lihbi ka soo jeeda hadalkiisa, ida tayru idaa marad haddii ay soo marto, atayru shimbirtii marad ay soo marto. Hadalkaana waa la awilayaayo. Akfash wuxuu leeyahay khabiirun waa ismi faacil, waanu camal falaya isagoon ictimaad haysanin buu banuu ayuu ku camal falaya, laakiin waa taqdiim iyo taakhiir halkii uu lahaa matniga. Wadalika cadamulistidlaalkaasina xaasil waxa uu ku dhacayaa lianna banuu lihbin faacilun bikhabiir wey, maca ana khabiirana lam yactamid isagoon ictimaad wadanin. Ujiiba waxaa lagu jawaabay bianna anaku naxmilu hadalka waxaynu ku xambaaraynaa cala taqdiimi wataakhiiri, fa banuu lihbin mubtadan weye, wa khabiiruna waa khabarun weye. Warudda waxaa lagu radiyey oo markaa tidhaahdo banuu lihbin mubtadaan ka dhigaya, khabiiruna khabar baan ka dhigayaa, mutaabaqadii meede baa lagu odhanaya. Ilan banuu waa jamac, khabiirna waa mufrad. Mufrad iyo khabar sideeba la ysaga, mufrad iyo jamac sideeba la ysaga khabraya? Warudda waxaa loogu jawaabay biannahu laa yukhbaru, biannahu shaniya laa yukhbaru lama khabro, bilmufradi mufrad lagagama khabro cala jamci jamc. Wajibu waxaa lagu jawaabay biana faciilan faciil qad yustacmalu in loo isticmaalaa la arkaa liljamaacati jamaca, ka qowlihi tacaala: "Walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir." Annawcu araabicu, nooca afraad oo min alasmaa'i asmaadii xaaluu ka ahaaday noocaasi, allatii asmaadaasoo tacmalu qabata camalal ficli, amhilatu lmubaalagati wey, wahiya khamsatu: facaalun wa facuulun wa mifcaalun wa faciilun wa faciilun. Qaala shaaciru: "Akha alxarbi labaasan ilayha jilaajila jilaalaha walaysa biwallaaji alkhawaalifi acqala." Akhal xarbi xaal uu yahay dagaal walaalkii, labaasan xaaluu yahay mid u xidhasho badan, ilayhaa dagaalka, jilaalaha qalabkiisii. Jilaalku waa jamcu jillin, waana adduruuc, waana mima yulbasu fi lxarbi, waxa dagaalka la xidho wey. Walaysa ma ahaanin biwallaadi alkhawaalifi taandhooyinka mid gelis badan oo acqala bowdya gariira. Acqala caqliga waa maxay? Qofku markuu yaro cabsado bowdi way gariiraan, soo ma? Kaasaa caqli la odhanayo. Akhal xarbi xaaluu yahay dagaal walaalkii, bimacnaa dagaalu joog, Labaasan xaaluu yahay mid u xidhasho badan ilayhaa dagaalka xaggiisa jilaalaha qalabkiisii, oo xarbigu asalka waa mu'anath, jilaalaha dee wuxuu u celinayaa damiirka mu'anadka, ilayhaana xarbigu noqonay. Walaysa ma aha ninkani biwallaaji alkhawaalifi. Alkhawaalif waa taandhooyinka dumarka lagu ilaaliya loo dhisay. Wallaajna waa kathiiru dukhuul, waa mubaalaqadii. Biwallaaji alkhawaalifi, taandhooyinka dumarka ku mid gelis badan ma ihi, oo acqalo welibana bawdya gariira ma ihi. Akhal xarbi labaasan waa facaal, adiga arkaya facaal. Facaalkaasna muxuu qabtay? Jilaalaha waa nasbiyey ismiga. Wa qaala alaakharu wuxuu ihi daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha. Daruubun waa mid garaacis badan, binasli sayfi seefta afkeeda ku garaacis badan, suuqa simaaniha geela shilis ee cayiloon dhudhumadooda ayuu ku garaacitaan badan yahay. Haye, daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha, adiga arkaya daruubun waa maxay? Waa facuul. Kii horena muxuu ahaa? Labaaso facaal ah. Labada waa camal falaya waaya. Wa qaaluu waxay idhahdeen inahu isagu la minxaarun waa mid dhuundhabis badan, waa bawaa'ikahaa geela shilshilis. Inahu isagu la minxaaru waa mid aad u dhuundhamis badan, bimacnaa aad buu u gowracaa. Biwaka biwa muxuu idin qoray halkaa? Inahu isagu la minxaalu waa mid u dhuus u dhuundhamis badan. Waa geelaa dee in halkan laga dhuundhabo laga gowraco. Bawaa'ikahaa kuwooda shilshilis waa asimaan buu ujeeda, waa kuwa cayiloon. Ay walminxaaruna kathiiru naxri waa mid dhuundhabis badan. Walbawaa'ikuna waa jamcu baa'ikatin, wahum iyaguna asimaanu waa kuwa shishloon. Wallaahu ilaahayna samiicun waa mid u maqlis badan ducaa'a man baryada cidda dacaahu ilaahay barida. Samiicun waa faciil waana munawan, ducaa'a waa mansuub, waxaa ku camal falaya samiica. Wallahu waa mubtada, samiicuna waa khabar, wahuwa amhilatu lmubaalaga yacmalu camala ficli. Ducaa'ana waa macmuulkii samiicun, ducaana waa mudaaf, manna waa mudaafun ilayh biqasdi, waana ism mawsuul, dacaawna waa siladiisi. Wa qaala shaaciru ataanii anahum maziquuna cirdii jixaashu lkirmalayni lahaa fadiidu. Ataani waa ii yimaadeen, ataani waa ii yimaadeen. Wuxuu caayayaa nin ayuu ku caayayaa, isaga wax ka sheegayba isaguna cay kala umiisaya. Ataani waa ii yimaadeen nimankani annahum iyagu maziquuna inay yihiin kuwo googoynayo jeexjeexaya cirdii sharaftayda. Jixaashun ay hum iyagu jixaashu lkirmalayni, meesha kirmalayn la yidhaahdo qaylkoodii wey. Jixaashku waa qaylka, qayl soo garamaysaan ya dameerka yan weeyaan, sagiiru alximaar. Ataani waa i yimaadeen annahum iyagu maziquuna inay googoynayaan an cirdii sharaftayda. Hum iyagu jixaashulkirmalayn, meesha kirmalayn la yidhaahdo qaylkoodii wey. Laha waxaa u sugnaaday iyaga fadiidun cod, cod dameer baa u sugnaaday, dabadii wax ka sii daynayaan buu leeyahy. Waa cayda halkii u dambeysay oo kirmaleynka talow muxuu dameeraha yaryar ugu dameero o dhan muxuu odhan waaye? Waa dameero dee nooc kalaa bay ahaay. Waay, maxalushaahidku waa maxay? Ataani anahum maziquuna cirdii jaxaashu kirmalayni laha fadiidu. Waay, maziquuna cirdii sifatu lmubaalaga, waa kuwa u googoyn badan maziquun. Wa akharu lkhamsati, khamsada kuwa ugu badan isticmaala xagga adeegsiga athalaathatu luli wey, wa aqal waa kuwa ugu yar isticmaalana alakhiiraani wey, waa labada sar ee dambe. Wa kulluhaa dhammaantood taqtadii waxay keensanayaan takraar alficli.
Falaa yuqaalu, la odhan maayo, daraabun liman daraba maratan waaxida, hal mar qofkii wax garaaca. Wakada albaaqiin. Waiyaduna fi tafsiiri, xagga tafsiirka iyo kala saarsaaritaanka iyo walishtiraadiya, xagga shardiga, kasmil faacili, xagga ismiga faacil, sawaaun, waa ku siman yihiin xagga camalka iyo xagga shardiga. Wa icmaaluhaa, camal siinta amhilatu lmubaalaga la camal siiyana, qowlu Siibaweyhi wey wa asxaabihi. Wa xujatuhum, daliilkooduna, fii dalika icmaalka assamaacu, waa carab maqalkii laga maqlay, iyo walxamlu, iyo xambaaritaan, calaa asli, asalkeeda lagu xambaarayo. Wahuwa asalka amhilatu lmubaalagana ismulfaacili wey, liannaha, maxaa yeelay amhilatu lmubaalaga muxawalatun, waxaa laga soo wareejiyey oo laga keenay canhu ismi faacil, liqasdi lmubaalagati, ku xeeldheeraansho iyadoo la doonayo o la raadinaya awgeed baana loo soo wareejiyey amhilatu lmubaalaga ismiga faacila looga soo wareejiyey. Walam yujis, may banayn, alkuufiyuuna, kuufiyiintu, icmaala shayin, shay camalsiintii, shaygaasoo minha amhilatu lmubaalaga ka mid ah. Waa limukhaalafatiha, waa khilaafitaanka ay khilaaftay amhiladaasi, liawsaani lmudaarici, mudaarica awsaantiisii, iyo walimacnaahu, iyo macnihiisiiba. Waxamalu, waxay ku xambaareen nasbal ismi, ismigii nasbihiisa, alladii ismigaasoo bacdaha amhilatulmubaalaga ka dambeeya, calaa taqdiiri ficilin, ficil qadaritaankii. Markaa ficilkaasa macmuulka nasbinaya bay yidhaaheen. Wa manacuu, way diideen, taqdiimahu, macmuul horraysiintii, calayhaa, amhilatu lmubaalaga laga horraysiiyo. Wayridu, waxaa radinaya, calayhim, kuufiyiin hadalkooda, oo hadalkee inay yidhaahdeen ismiga amhilatu lmubaalaga ka dambeeya waxaa lagu nasbinaya calaa taqdiiri ficlin, iyo inay yidhaahdeen ma banaana amhilatu lmubaalaga macmuulkooda in laga horreysiiyo. Waxaa radinaya qowlulcarabi: ama alcasala, malabka miyaa, fa ana anigu sharaabun, waa mid u cabis badan baan ah. Sharaab waa amhilatu lmubaalaga, faacilku waa huwa, alcasala waa mafcuulkii, sharaab oo muqadama weeye, waanu camal falay, waana la horreysiiyey macmuulkii. Walam yujis, may banaynin, bacdulbasriyiina, basriyiinta qeyb ka mid a, icmaala faciilin wa facilin may banaynin. Oo dee faciil iyo ficil waa kii matniga lalahaa isticmaalkooda waa biqilatin, waa yidhi, qiladaa awgeed bay meesha uga saareen. Waajaasa, waa baneeyey, aljarmiyu icmaala facilin, facilin camalsiinteeda, duuna faciilin, faciil la'aanteed, liannahu, maxaa yeelay, calaa wasni lficli, liannahu, maxaa yeelay, ficilku calaa wasni lficli, ficil wasnigii ayuu ku taagan yahay, oo facil waa calaa wasni facila, facilana dee waa awsaantu way ku timaadaa. Calaa wasnilficli buu ficilku ku sugnaadaa, ka calima wa fahima, oo waxaa isku wasni ah facil, oo fa'duna way fadxisan tahay, dee cayntuna way kasrisan tahay. Calimana dee fa'duna way fadxisan tahay, cayntuna way kasrisan tahay. Fahima wa calaa wasni facila. Markaa saasuu ayuu Xirmi yidhi facilna aynu camal siino, facila yaynaan camal siinin, maadaama facil calaa wasni lficli uu ku socda, camal siintaas ismiga faacila way ku shabahday, maca dalika wasniga ficilkana way ku timi, laakiin faciil iyada waa baciidun canhu, ay can ilficli bay noqon. Wasmu lmafcuuli, ismigii mafcuuli, ka madruubin wa mukramin, ka madruubin kii la garaaciy, wa mukramin iyo kii la sharfo. Yacmalu, waa qabanayaa, huwa ismigii mafcuul camala ficli buu qaban, huwa kasmi lfaacili. Annawcu lkhaamisu, nooca shanaado, min alasmaai, asmaadii xaaluu ka mid ahda, allatii asmaadaasoo tacmalu qabanaysa camalalficli, ismulmafcuuli wey, ka madruubin wa mukramin, ka madruubin kii la garaacay, wa mukramin kii la sharfay. Oo marka uu hulaathi yahay mafcuul buu ku imanaya, marka uu yahay hayru hulaathina calaa zinati lmudaarici, halkii kii hore aynu kasrin baynu kana fadxinaynaa. Mukram waa kii la karaameeyey, mukrimna waa kii wax karaameeyey, waa ismi faacil, ismi mafcuul. Wa huwa ismigii mafcuul kasmi lfaacili weeye fima dakarna. Taquul waxaad jaa almadruubu cabduhu, kii la garaacay addoonkiisa, fatarfacu, waad rafcin, alcabda bimadluub baad ku rafcin, calaa annahu ahaanshahu yahay qaa'imun mid dhacay muqaama faacili, faacilkiisa maqaamkiisa, waa naa'ibulfaacili. Oo ismiga faacil wuxuu u camal falaa sida ficilkii musamaha ah, ismiga mafcuulo wuxuu u camal falaa sida ficilkii muqayru siiqaha. Marka marfuuca ismiga faacil waa faacil, marfuuca ismiga mafcuulo waa maxay? Waa naa'ib alfaacil. Kama taqulu jaa aladii duriba cabdu. Walaa yakhtasu, kuma gaar ah icmaalu dalika, camalsiinta kaas kaa asha watubuu ujeedaaya, bizamaanin bicaynihi, waa lictimaadi, cuskashada cuskaday, cala alalifi wallaami. Wataquul waxaada zaydun madruubun cabduhu, Fatucmilu waad camal siin fiihi, macmuulkaasaad ku camal siin oo cabdiga, in aradta bi waa haddii aad ula jeeda alxaala walistiqbaala. Walaa yajuusu, ma banaan, an taquula inaad tidhahdo madruubun cabduhu walxaal anta adigu turiidu aad ula jeeda almaadi, khilaafan xaalna kuwa khilaafa lilkisa, waa sidii aynu kusoo marnay ismiga faacil oo kale. Walaa an taquula inaad tidhahdana kuma banaano madruubun azaydaani, waa licadamin ictimaadi, ictimaad inaanu wadanin, khilaafan lilakfashi, Akhfash inakoo khilaafayna oo khabiiru bani lihbin halkii uu deliishanayo oo kale ayuunbuu kana la mid noqonayaayo, isagana lama ogola inuu ismi mafcuul camal siiyo biduuni ictimaad. Wa sifatu lmushabahatu bismi lfaacili halkaa aynu ku dayna insha Allah. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.